Adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga geli. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahy. Baryadoo aad iska dayso aan social wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahy. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahy. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahy. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahy. In marka tusaale la soo qaadanayo aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatee caydha ku nooli, diinyariday ka mid tahy, diinyariday ka mid tahy. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonnaa hadday iyagii adiga ku yasaan, waa diinyari. Haddaynu innagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho, waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho, waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, laba qaawani isma qaada bay yidhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin kara, adaaba qaawani. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhammi waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Idan ikhwatii fi alcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaqbes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadaysa, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhammi cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayn. Waxa lagu faanaa waxay ahayd in Ilaahay la addeeco. Waxaa laga yaabaa intiina haddaan idi weydiiyo Zubayr milyaneer maha, qof garanaya inaanu jirin. Laakiin marka la yidhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Haa. Sacd ibn Abi Waqaas milyaneer maha, qof garanaya ma jiro. Laakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Af Cuthmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sida daraaddeed adduun waa la hayee adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiinta.
Oo iyo in intaynu isaagnayna noqon, wallahi ninkaa hebel waa nin baacmushtaro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumaal qabeeyey. Kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaas wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii Ilaahay adeecun baynu isu soo taagaynaa. Hadduu xoola haysto oo Ilaahay adeecana, fa ahlan wa sahlan, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir iyo Ilaahay adeeca, waxay leenahay ahlan wa sahlan, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin. Hadihi waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Adduunku waa dariiqii aakhire loo marayay.